Xildhibaan Cali Barre oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlayay muuqbaahiyaha 5 Somali TV ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar habeenkii xalay baraha bulshada ay ku kulantay ee Facebook la isla dhex marayay, kaasi oo ahaa in mudanayaasha ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolada bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland ay iscasilayaan. Xildhibaanka ayaa waxa uu meesha ka saaray inay jirto iscasilaadaasi, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay inuu yahay war aan sal iyo raad toona lahayn. Sidoo kale xildhibaan Cali Barre ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkooda ku aadan arrinta tabashada saami qaybsiga, uu sheegay inay halkii uu taagan yahay oo ay tabashadii qabaan. Xildhibaan Cali Barre oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa. Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan xildhibaan Cali Barre oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaa jirta habeenkii xalay baraha bulshadu ay ku kulanto in laisla dhex marayey in mudanayaasha ka tirsan golaha wakiilada ka soo jeeda bariga iyo galbeedku ay iscasilayaan. Mudanahani wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada bariga laga soo doorto, bal isagaynu weydiinaynaa waxa ka jira inay xildhibaanadaasi iscasilayaan iyo arrintaasi siday tahay. Xildhibaan, ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, salaanta islaamka kadib, su-aal muhiima weeye. Arrinkaas arrin wax ka jiraan maaha, waxna kama ogi anigu xildhibaana iscasilaya. Fikir ahaanna waxaan qabaa anigu shakhsiyan inaan dee barnaamijka aanay noogu jirin oo aanay barnaamijka noogu jirin inaan iscasillo. Marka arrinkaa waxba kama ogi, waxna kama jiraan baan qabaa.
Waayo xildhibaan, haddii aad muddo ka maqnaydeen iminka golihii oo xeerkii guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha la ansixiyey, idinkiina aad bannaanka ka joogteen, xalku muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mar walba markii hore oo aanu dibadda ka joognay xeerkii oo la ansixiyey, mar walba dacwaddayada waxay ahayd tabashada beeluu qabaan bay ahayd, oo de xuquuq baa naga maqan. Afka shacabka iyo deegaanka iyagaan ku hadlaynay iyo shacabka iyagaana fikirkaa qaba. Waxayna mar walba ku jahaysnayd saddexda xisbi iyo madaxweynaha baa xalku ku xidhnaa. Horta arrintan xalku kuma xidhna golayaasha baarlamaan, golaha wakiilada kuma xidhna, guurtidana kuma xidhna. Waa qodob siyaasiya. Qodobka siyaasiyana xalkiisa dee waxay ku xidhan tahay xisbiyada iyo madaxweynaha. Xeerkii dee goluhu waa ansixiyey, golahaanu ka tirsannahay, golahana waa ixtiraamaynaa go'aankiisa oo annagu dee kama hor iman karo. Laakiin tabashadayadii dee beelaha weli way u taal, waxaana laga sugayaa xisbiyada iyo madaxweynaha laga sugayaa inay xal keenaan. Weli beeluhu dee tabashadii waa qabaan wixii aanu ka hadlayn, laakiin arrinka dee goluhu uu xeerka u ansixiyey waa qaynuun waafaqsan dee dastuurka. Goluhu wuxuu aqlabiyad ku ansixiyo waa dee golahaanu ka midnahay oo kama hor iman karo, waa sharci weeye.
Haddii mudane xildhibaan Cali Barre, haddii iminka golihii wakiiladu way ansixiyeen, guurtidu marayaa, madaxweynaha loo geynayaa, haddii madaxweynuhu dhaqan geliyo xeerkaasi oo uu saxeexo, idinkiinaad sidii bannaanka ugaga maqnaydeen oo idaan doodiisii iyo ansixintiisii midnaba aydaan ku jirin, idinku xalkiinu muxuu noqonayaa markaa?
De anaga xalkii horta golahaan ka tirsanaya. Xalka arrintu waxay u taallaa dee beelahay u taal, iyo beeluhuna madax dhaqameed bay leeyihiin, cuqaal iyo salaadiin iyo taladooda iyagay gaar u tahay. Annagu intaanu ka hadlayna waa intii golaha xeerku uu la yiil bay ahayd. Annaga waajibkayagu inaannu caddayno waxa shacbigu qabo, inaannu ka turjunno oo sheegno. Waanu sheegnay oo sheegnay. Golihii xeerkii waa ansixiyey, guurtidii baa hadhay, madaxweynihii baa hadhay. Bal meesha uu saldhigo baynu eegi doonnaa. Waxa dambe annaga wax noo yaal maaha, xildhibaan ahaan annaga nooma taal.
Arrin ma jirtaa maanta aad u dirayso madaxweynaha iyo xisbiyada? Oday baa tahay, muddo badan baad golaha wakiilada ku jirtay, bal wax fariina oo ama arrinkaa wax lagaga qaban karo ama xal lagu gaari karo maskaxdaada ma ka guuxaysaa, ma ku jirtaa oo madaxweynaha ma gaarsiinaysa?
Fariinta waataan hore ugu diray, horaan ugu diray, maantana waa dee tii un weli waa taagan tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo guddoomiyaasha xisbiga, fariinta hore aanu soo diray weli waa laydinka sugayaa xal inaad keentaan.
Waayahay, ugu dambeyn xildhibaan, su-aashii ugu dambeysay haddaan ku weydiiyo, maxaad fariin u diraysaa bulshadii idinka idin dooratay, weliba idin si aaday idinka dhur sugaysay hadalkiina?
Dee bulshada waxay ka tirsanaan Somaliland, saddexda xisbina waa ku kala jiraan, madaxweynaha qarankuna madaxweynuu u wada yahay. Insha.
Insha Allahu iyagaa ka xisaabtami doona, shacabka iyo saddexda xisbi guddoomiye iyo madaxweynaha ayaa ka xisaabtami doona wixii dambe. Kolbaa tala waa jirta, marka saxaafaddu ha iska sugto berigaan u kala baxno, kolba tala waa kula noqonaynaa dadka iyaga.
Fariin Cabdi, Muqbaayaha 5 Somali TV, Hargeysa.